Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Liiban Laki, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si weyn looga agaasimay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Munaasabadan xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, duqa magaalada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Jowhar, Cabdulle Saney.
Burburkan hadduu yimidna oo burburkan goortii uu yimidna, dee maxaa la sheegay? Dhalinyarada maxay noqdeen? Waxay noqdeen cid kasta oo wax doonayso oo xeeladaysanayso oo farsamaysanayso, waxay noqotay dhallinyaradu muxuu ahaa inay ku shaqaysato marxalad kastoo lagu jiro dhalinyarada lagu shaqaysto. Waxaan leeyahay marka dhallinyaro, idinku waxaan idin leeyahay waxbarta. Hadda maanta waxaad ku howlantihiin dhallinyaradu waan oga waxa meelahan lagu adeegsa marka laga reebo tahriib iyo talawaa iyo taabuu, waxaasaad ku howlantihiin. War waxaas horumar lagu gaari ma. Waa inaad wax barataan ood hoggaan yeelataan si dalkan waktiga la joogana idinkaa iskale, mustaqbalka soo socdana idinkaa iskale. Marka dhallinyaro waxaa laga rabaa maanta maalintii 15-kii May maantaan u dabaaldegayno dhallinyarada. Marka war idinku midnimadiina muuji, aqoonna ku xisaabtama, hoggaanna ha la yeesho. Waayo nin kasta oo wax doonayo, waxa uu doonayo wuxuu sii maraa waa dhallinyaro, dhallinyaro u kacaystaa. Marka waxaa loo baahanya marka adeer dalkii waa kana oo waa burburay. Burburkaana waxaa u sababay uun qof waliba wuxuu doonayaa inuu qabiil jaranjaro ka dhigto ku fulo. Hal kalena waa ku celinaya, waa idiin sheegaya, Soomaaliya qabiilkaas marka laga yimaado oo kasii foolxun mataqaani, waxa weeye caalamku wuxuu leeyahay dabaqado. Matalan reer galbeedku warshadley waa, shaqaalaa joogo, waa hantiilayaal baa joogo. Xakunka intooda badan tartanka waxa u gala mas-uuliyadda u sarreyso dadka hantiilayaalka, capitalism. Shuuciyaddana dadka shaqaalaha tartanka u galo. War annaga Soomaaliya iyo Afrika iyo Carabahan iyo marka la isku soo qaado, adeer, waxaa jiro waxaa la samaynayaa mataqaanaa isbahaysi qabaa'il ku dhisan oo dhulka hoostiisa kaa weeye kanay Soomaaliya eedawa. Arrintaasna dhallinyaro ka digtoonaade. Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha israacdo, dhibaatada Allah inaga saaro, cadowgeenna ha jabo.
Waxaa iyadan dhankeeda ka hadashay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Axmed, oo ka faallootay ahmiyadda ay leedahay 15-ka Mey.
Maanta waa maalin weyn oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka Mey. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyey 13-kii SYL, waqti inay geliyeen in ay ayagoo aanan hadda aan ognahay annagoo hadda aalad casri ay haysano, ayagoo aanan haysanin haddana fikirkooda dhalaaliyey iyo maskaxdoodii, kadibna diiday gumaysiga iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Waxay noo reebeen dhaxal aad u weyn. Annagane waxaan nahay dhallinyaradii maanta gadaashoodii joogay, kadibna samey lahaa fikiradii ayaga ay sameeyeen kuwo ka badan, sababtaa waxaan haysanaa aalado casri ah. In badan waa laga hadlay, haddana waxaa jiro cudurro aad iyo aad dhibaatooyin u gaarsiiyey dalka dunidoo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana ka rajeynayaa dhalinyarada inay ka qaataan kaalintooda oo ah wacyigelinta coronaviruska dadkeena ku baaba'ayo. Waxaan ognahay in ay jiraan dad tuulooyinka joogo oo aanan haysanin maxay ahayd tole wixii looga hortagayay ama wacyigelino aan fara badan aan haysanin. Marka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, kii degmo jooga iyo kii tuulo joogaba, inuu ka qayb qaato sidii ay ku gaarsiin lahaayeen dadkooda wacyigelinta.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey.
Dhalinyarada maadaama ay yihiin 70%, waxaa looga baahan yahay dhalinyaradu inay u kacaan waxqabad, inay magaciisa ay sameeyaan hal abuur. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhalinyarada way jiifaan inay kacaan, inay waxqabad badan ay sameeyaan, meel welibana ay maaragtay wax ka qabtaan. Sababtoo ah haddii dhalinyarada Jowhar ay ku talagasho maanta inay wadada Jowhar ilaa Muqdisho gaaris ay dhisaan, way dhisi karaan. Sababtoo ah waxaa lagu dhisayay geel, hadda geel maa lagu dhisaya? Waxaa haystaa qalab badan ayaad haysataa, adig yaa joogo, dhalinyarada badan. Haddii dhalinyarada gacanta ay isqabato, nin walba ninka kale oo gacanta u qabto, Muqdisho waa dhaafayaan dhalinyarada Jowhar ee joogta gobolka Shabeellaha Dhexe. Miyaanan marka midna hal dhagax aan dhigi karin wadada? Waa dhigi karnaa. Miyaan lagu dadaali karin wax kasta la qaban karin? Waa la qaban karaa.
Waxaan rabaa in dhallinyarada ay sameeyaan hal abuur, ay sameeyaan, inay sameeyaan aqoontoodii, waxbarashadoodii inay kordhiyaan, aysan tahriib iyo meelo kale iyo carar kale iyo waddan kale inaysan isku taxallujinin, ay sameeyaan waxqabad. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaalinagu ah, aan ka faa'iidaysanno fursadda aan haysanno inta aan joogno oo nool nahayne. Waxaana looga baahan yahay waxqabad.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.